Marka su-aasha kood waxaa weeye, ustaadii, waa maxay hadda kaalinta ay dowladda ku leedahay aasaarta iyo goobaha taariikhiga ah? Qodobka saddexaad waxaa weeye, UNESCO waxyaalo badan ay noo diiwaan gelisay, dad Soomaaliya sidooda tabaruc uga tabarucay inay ka shaqeeyey inay noo diiwaan geliso, waxna dowladda kala shaqeysa, laakiin wax badan, goobo badan oo taariikhi ah iyo goobo badan oo aasaara iyo agabyo fara badan baan haysanaa oon diiwaan gashanayn. Dowladda say qorshe uga dejin kartaa in meelo iyo goobo iyo agabyo badan oo hor leh laynoo diiwaan geliyo?
Waa mahadsantihiin. Waxaa la yidhaha horta marka hore wuxuu yidhi dowladda u matala. Ani dowladna uma shaqeeyo, kamana tirsanin, shaqaalana uma ihi, marka ma mateli karo. Haddaa waa matala yidhaha, waa ku dambaaba. Ummad waxaa la yidhaha haddii aad rabto inaad weligaa gumaysato, Yuhuudda ku maamaado, weliba taariikhdeeda baabi'i. Qofku hadduuna taariikh lahayn, fresh meeshiisoo kala bilaabaa, wuxuu naqanaa say wallaahi cusub. Taariikhda Soomaalida marka inta hadda ka xasuusto, an horta economist ahay, laakiin wax badan inaan ka ogaado isku dayay. Haddaan Xamar soo qaadano, matalan Kaamba Amxaaraa maqasheen? Mataqaani Kaamba Amxaara? Cabdicasiisay ku taalaa. Derbiyaa ku wareegsanaay, dhexdana waxaa ku yiilay guryaha Itoobiyaanku ay dhistaan ee mudulka hoosta sarta ka ah. Amxaaraa ku xiraa jirtay qolalkaas, iidaa ka dhex dhisatay, katiina lugaa uga xareed, waxbaa lagu dhisi jiray. Waxay ahayd in sideeda loo dhaafo, guryaha laga dumiyo, derbiga sidiisa loo wareejiyo. Amxaara wax u eg la weymaaya, Etoobiyaan yaroo katiinaysan in meesha la dhigo oo caag ah oo la yidhaha intuu igu xoraa jiray. Waa dhisanay, waa burburinay kulligeed. Sugunta Liido sambolod ee Muqdisho waxaa la yidhaha oo dhinaca xeebta markaasaan usoo laabato, sar hadda dhow duntay oo wakaaladda horumarinta xeebaha ku dhex taal. Waxay ahayd qofku markuu isha ku dhufto wuxuu xasuusanaya meesha inay tahay Xamar. Hadday duntay, dowladda hoose waxba kama qaban. Curubo markaad ka timaado, meel yar aa hartay. Curubadii waa la baabiyey. Marka hore gobolay ahayd, gubernatoora joogay, laakiin meel yaroo dhisanoo sida barqash ka sukaysaa jirta oo ah meesha salaanta laga qaadan jiray. Dowladda hoose waa weydiiyey, war meeshaan maanoo deeca tirtiin walba. Buurka Cabdicasiis korkiisa manaarada ku tiil, nimaa yimiday, dhulkuu iska dhiga, waa loo cabir, gurigu ka dhistay, mabla soo taxgelin. Toddoba taallaa ku tiil Xamar, halkaba joog. Mid ugu dambeyso villada agtada laga raray, biyo dhaca oo 15 May hortiisa ee gadacad u tiil, meeshay jiifta iyadoo sideedii Daljirka Daahsoon u eg. Booskana nimaa la siiyey. Meeshaan Daljirka Dahsoon luuliyada waxaa laga dhisi jiray kartoon iyadoo sufiita ah oo u eg dhismaa hadda. Luuliya markay dhammaato 1da Juulayna waa la baabi'in jiray, kalka dambaa laga dhisi jiray. Laakiin ka hor waxaa ku tiil mid Talyaaniga uu ka dhisay oo laba madax leh. Intaas loo dhaafay eed. Waa runtiis, waxaa lagu xasuustaa qof kasta ee waddanka u dhintay oo aan la aqoon, ilaa qof kasta taalo looma dhisi karo. Waa Daljirka Dahsoon ama Aljund lmajhuul, unknown soldier. Ruushkana wuxuu yidhaha neznakomu soldatu. Askarigaas majhuulka marka ee goobtaas asagoo waddanka difaaca ku dhintay inaad ku xasuusato markaa agbarayso. Meelo badan oo taariikhiha jiro. Aniga markaan baadiye joognay waxaa xasuustaa meelna la dhihi jiray xerada Ujuuraanka oo weli ku ilaali jiray. Kuraasaa safan 60, 60, 60, hortooda hal xabaa ku yaal oo kursi ah. Waxaa la dhihi jiray askarta inta fadhiisan jirtay xaggana taliya. Dhagaxa markaad fiirisid waa tirekaloore, gaduud, madow, caddaan waayo. Mar dhow dad guriga dhisanayo soo fuuqsado, hooska soo qodo, lasoo baxa. Magaalo kaloo Xamar Jajab laynaa, magacaas in dadkan daba u baxeena umalaynaa. Magaalo kaamila oo qabuuradeeda iyo leh, baadiya isaga taalaa, uma dhowo magaalo kale xataa. Dadka hadaa iska weydiin, waxay leeyihin niman Carab oo reer Banu Mascuud la dhihi jiraa mar inta degay, baahiyaa kulaysay. Waxaa ku yaalla meel inta biyo badda ay kasoo qaadaan baraaga ay ku dabaalan jireen. Waxaa ku taalla meel laga qodo birtaan ilmaha la siiyo. Ilmaha marka feera ma jiri jirin, biraa la tumi jiray kal iyo luudi, markaasaa ilmaha dhigacdada qabaa la sii jiray. Birtaas meeshaa laga soo qodi jiray, waa birti iyagu meeshay wax ku tumi jireen. Qof ilaaliso ama ka warqabta ma jirto. Waxaad arkaya sugunta Liido iyo kawaanka malaayiga agtiisa hal xabaa ku hara oo maleeha calaamadii Mussoliniya ku taal, faashihi halka xaba. Kii kalena baduu ku dhaca, meeshuu yaala oo geeliq markaa ka timaado oo iska yaala, halhalay ugu safnaayeen.
Waxa Talyaanigu ka tega waa leeyahay, waxa waa aasaar. Talyaani inuu ku gumaysan jira ma inkirsantaha? In ilmaha la xasuusiya xataa kuwaanaana gumaysan jiray waqti ceeb ma ah, waa wax history aad soo martay. Waxyaabahaas in la ilaaliyo. Tan Xamar Weyni oo ku raacsana iyo Shagaani, sharcigeena wuxuu qabaa gurigii dumo naqshadiisa lama bedeli karo. Hadda aweeskan meesha uu leeyahay derbigaa ku wareegsan ray Talyaaniga, boqor Talyaaniga oo nin reer boqoraha imaanayay, meeshuu maraayo xaafada waxay eeday oo basiibo camal ah. Waxaa la yidhi subax isagoon u arkin hal habeenaa lagu dhisay derbigaas si looga qariyo markuu meesha maraayo. Waxba kama hayno iyadana. Derbigaas waa ku aali jiray, hadda meelo yar yaroo ka haray waa lasoo wada galay derbigii, guryaa soo galay, dabaqaabaa laga dhistay. Waxyaabaha hadda ex baarlamaana aragteen soo maa, waa burburay. Waa meeshi waxaa taagan ugu horeysa ee calanka Soomaalida koonfurta la suray habeenka 61-ka soo maa, 1-da July. Ex baarlamaan waxay ahayd in naqshadii Talyaaniga noo dhisay waa laga helaya, naqshadii lasoo qaado sidiisi loo dhiso intaan weli taagana iyo meesha calanka la sura habeenkii 60-ka iyadana sideeda loo dhaafo. Laakiin hadda dadaa maqlaya oo raadsanaya dhaha shidaalaan ka dhigayna hanala siiyo iyo kuwa maqaayadaan ka dhigayna yirin, waa maqlay, ana ma arkin. Ilaa bari meelo badan oo taariikha ku yaallo, oo tan ugu weyn oo ku taalla geeska oo weli oo uu dhisay Mussolini waqtigiisa la dhisay. Buurheyba waxaa la yidhaha, dadka qaar qoraal ay suubeen waxay leeyihin waa meesha Aadam Xaawo ay kusoo degeen. Adiga kuu diiday, waa runtooda inaad tiraa. Waddan kasta waa sheegtaa intii kusoo degay, Yaman, Hindi anuu ugu soo degay, Bangaladesh anuu ugu soo degay, Yurub waxaa arkay dhagax yaroo meel yaallo. Dhagaxan muxuu yahay? Hitlera maalin ku fadhiista dhagaxan, lacaga lagaaga qaadaya. Adna taariikh weyn aada haysaa oo qof inaad sheegato keli u baahneed, laakiin anaga waxaad u malaysaa in taariikhda nala ku diray, waa baabi'inaynaa. Waxaad aragteen far derbiyada ku qoran maaragteen ummadii hore oo calaamad qalqalooca leedahay, jumla dhamay mufiida ah, waxay sheegeen in dagaal jiray. Anaka far Soomaaliya ka hor ma qabnay waxyaabahaas, hal kelmadoo masawir yaro oo macno dhan sameyna. Haa, waa qabteen kulligii intiina oo baadiyaha ka timid, xoolihiina sumadaa ku dhigan soo ba. Calaamadaas waxay sheegeen sacan waxaa iskale reer hebel, laba alifoosaana mid qaloocan waxlee ku qoran saca, waa masawir, laakiin waa calaamad la isku raacay inay u taagan tahay neefkan geela ama sacan inuu leeyahay. Ereyga laguma qoro marka qabiilku waa ka weyn oo sumadiisa dhan lagu qoro. Eri, looda iyo geel waxay qiimo leh iyadaa la weyneed. Kuwaas haddii la aruuriyo macno sameynaya. Hadda qabaal badanaa baadiyaha ka yimid oo sumadii hilmaamay, in loo diiwaan geliya ahayd. Marka waa kelmad masawir yar oo u taagan macno. Baadiyaha midiyaha la sameeyo markaad fiiriso galkooda hararaa ku taal, waxa la yidhaha midba sii u taalaan. Mid kamida waxaa ku yaalla krishta ka dhexda saddex alifay leedahay, ka dhexda waa dheeryahay, cross uu leeyahay. Etoobiyaan lasoo qabto inta la yidhi adooratiina asuubi, sayna u hilmaamin meeshay ka yimideen, calaamadaanay gudbinayan iyakuna. Baraawo iyo iska dhaaf, jidka xataa markaa marto soo maku arka dhagxa kilomitrka sheegaayo, iyaga laftooda in la dhowray ahayd. Birti tareenka meelo meelo yaray ku taalaa oo Jowhare ka soo baxaayo, Balcad ka koroo soo maraya, Afgooye busteja ku tiir, caanaha laga soo qaadaya. Xataa tareenkii qaabo egaa la helaya in meeshii la dhigo oo la yidhahda bustejadii tareenka waa tan Jowhar. Hadda dhow waa soo gaarnay anaga college ka dhiganaya, tareenka qasabka keeni jiraa ku yiri, Israel dhexdeedana taalooyinaa ku yiri. Waa cunay qaarkoodna dowladdaa sharciysa badanaa. Waxaa markaa jidka subaxda markaa Madiina ka imaado Xamarweyne u socdo, jidkaa dekedaa maraa, masjid yaraa ku aali jira oo la yidhaha Masjidda Xamar Jajab. Waa masjidkii Ibnu Batuuta oo ku dukaday oo taariikhda sheegay. Qole waxaa timiday wadaadadan dhadhalo calaa nafaqati Xaaji Faaduma, dhulkay dhigeen masaajidka, mid weynay ka dhiseen meesha, dhul badanoo lahaayo ku wareegsana bakhaaray ka dhigteen. Muxuu baabiyey ninkaas? Waxaan xasuustaa masaajid la eg masaajidkaas Ibnu Batuuta uu ku dukada Turkiga ku yili, daadadaa ku yimid. Dowladda Turkiga maxay samaysay? Inta uu ku wareegsanaa la qoday, hoostiisaa shub la dhigay, dalcada loo sameeyey, birta tareenkaa la suubiyey, 60 kilomitra birtaas lasoo saaray. Waa lasoo qaaday masaajidka oo sidiisi ah tartiib loo wado, Tareenka birtiisa aa lagu jiiday, meel kaloo daadadku ayna gaaraynaa sidiisa loo dhiga masjidka. Marka waa masjid taariikhi ah, waa haayeen wax badanay badbaadiyeen Turkigu, taariikhda aad ay ugu dadaalaan. Waa aragteen museumkan oo Istanbul, waxaa yaala qamiiska dirac yar ay wada jirta Faaduma bint Rasuulillah, koobihii rasuulka yaal, tintiisa yaataan, afarta khaliif seefahoodii yaal. Markii Ingiriiska uu qabsanaya, Carabta ay ku kacday, ila ninka Turki madaxiisa keen waxbaa la siinaya, ila iga islaamka madax u ahaye, waxay aathaarahay oo dhan bay hore usoo qaateen. Marka haddii Carab looga soo tegi lahaa inay badbaadi lahayd ilama ah. Hadda xuubay naqdeen, xataa laguma ogola inaad sawir la gasho, camera makaa yeelayaan, ke lightkaasaa dad ku baabi'i karaa. Marka maryihii waxay naqdeen wax aada u khafiif. Nabi Yuusuf oo malayna koofi oo wada jira xataa oo bir ah inay tiil oo taariikha la hubana ah, waxay sidoodii u yaaliin. Haddii ummadihii kale intaas ay dhowreen, anaga hadda meel taala ku taal oo muhim ah haddii hadda lagu geeyo elel waa lagu cabiraa vinti bar vinti iyo gooya leedahay. Inta waxaad ku aragteen sarkuus mataalo, waa meesha Xamar laga difaaci jiray. Sarkuusta waxay ahayd in vinti bar vinti la wareejiyo, jardiin laga dhigay, idan ay ku dhex taal oo la sartaan moojidinaa duleelkana madaafiic laga ridi jiray, beledka dhan waa laga ilaalin jiray. Laakiin hadda ma nooshahay ma aqaan.
Ma jirto eber, magac le, magac le sarkuusta lagu dhaha, laakiin ku taalo meesha.
Iyadii hadda in la soo celiyo meesheeda, qofka degan xataa in laga dumiyo, dadkana jardiin ilmaha ku akhristaan, laakiin dhexda sarti oo kuusan laga sameeyay ahayd. Waa la soo celiyaa waxyaaba qaar haddii naqshadoodii lahaayo, xusuus ahaana loo soo celiyaa, iyadoo laleeyahay ti sidaaseedaa duntay. Koroseya Roma waa aragteen, magaalooyinka qaar in la ilaaliyo. Maanta waxaa lagu leeyahay, waxaa lagu soo tusaa meelaha taariikhda ee waddanka. Mombasa hadda ka sheekeynayna, Fort Jesus waa aragteen, meesha addoonta lagu gedi jiray, geedka lagu naadinaya iyo meesha waa suran yihiin, weli waa ku yaalin. Kawaankan malaayiga agtiisa kuwa lagu iibin jiray, dukumentigooda anaa soo qoro. Heblaay iyo wiilkeeda waxaa laga gaday hebel hebel, qaaligaa sharciya lama shilnaa lagu gaday. Addoon kale oo dhaxal ahay, hebel iyo hebelaa laga gaday, hebel oo Baraawa ka yimid iyo hebel oo Marka ka yimidaa gatay. Dukumentigaa lagu gadi jiray. Haddii kawaanka hortiisa aad ka dhisto geedkii meesha dadka lagu gedi jiray, dhimi ah dhulkan Tanzania meelaha laga keeni jiray, suuq laygaari ahayd, dukumentiga lagu gaday, qofkii dhaxlay, kii laga gaday, qiimihii lagu gaday. Inkastoo wax moraal xumo ay ku jirto, hooyo iyo wiilkeed la kala iibsanayo markii dhaxalku yimid oo qofna mid qaadanayo, midna hooyada gabarteeda ay dhacdo. Laakiin Islaamku waaba xorey jiray. Islaamku addoon waa jirtay, addoonna maaha qof madow, addoon cadaa jiray. Yurubtaa la addoonsan jiray, qofkii lasoo qabsaday dagaal looga raayo addoonu ahay. Ingiriiskan lagu sheegaa 1903-dii, ninku xaaskiisa hadduu shiido iyadoo xerig qoorta uga jiro suuqa geynayo, naagtiisuu iibinaya Ingiriisku. Islaamku ma ogola xaaskaaga inaa iibiso, xaqay kugu leedahay. Laakiin addoon kale in la qabsado, weliba waxyaabaha oo fakar raqabatin xorey, Islaamku waaba ku amraabo iyaga. Laakiin hadda beeqaa laga joogaa? 1900 iyo xoogaa, waa qarniga hadda tegey. Islaantiisu xaq u lahay inaad suuqa keeno, uu yidhaa waa igu xumaato oo laga gato, ilmaheedina oo iga u jeeda hoodood qolo kala qaadato. Haddana waxaa lagu leeyahay xuquuqul insaanka iyo haweenka sinaanta, anaka waxaan naqayna. Marka saacaddaas soo dhawaa umalaynaa, aniga dowlad uma shaqeeyo, markaan ku sheegaa say ila tahayna waa sheegay. Wixii soo haro qofka su-aal qabo, National Museumka Sayid Barqash waa naga baaba'ay, laakiin Sayid Barqash keliya ma aalin, wixiis taarikh badanaa tiil. Markii oo Maraykanka ay tageen bisha, carro yaray ka soo qaadeen. Dowlad walba waxaa la siiyey wax yaroo inax masagalo eg dhalo ay ku jirta, meeshay noo tiil. Warqado badan oo isticmaaradii lala saxiixay meeshay yiileen. Yaa haay sariirta Sayid Barqash awda waa qaadan, shaaha ku karsana. Markaas beledka dhuxul ma jirin moogta, islaamaha meeshaha ku kariyo sariirta dhameedo qaaligaa lugaha laga soo jajabsaday, shaha lagu kariyey. Marka waxaan idinkula talinayaa taariikhda raadiya, aruuriya. Haddaadan taariikh lahaynna qof jira batihid, qof shalay aan lahayn ee hadda le kow noqda say wallaahi hore u soco. Waa mahadsantiin.
Bismillahi raxmaan raxiim. Waa mahadsan yihiin marti sharafta panelka noo fadhida. Magacaygu waa Cali Untrow Cali. Waxaan Qabaa hal su-aal, waxaana weydiin doonaa Professor Yaxya Caamir. Professore, maadaama aad tahay dhaqaalayahan, hadaayana ka dhawaaji soo dhahda waa dhaqaalaha ku saabsan hadhay weydiiyo. Qarnigii 19aad qeybtiisii labaad Soomaaliya waxay noqotay masrax ay ku loolamaan gumaystayaashii reer Yurub, kuwa ugu waaweynaa oo Ingiriiska iyo Talyaaniga iyo Faransiiska. Gumaystayaashuna ujeedooyin kala duwan ayay lahaayeen, hadday ahaan lahayd mid dhaqaale, mid siyaasadeed iyo mid diineed, intaba way lahaayeen. Ujeedooyinka dhaqaale ay lahaayeen marka waxaa la sheegaa inay kamid ahayd inay wax u socdeen ay ahayd in ay ka sameeyaan macaadinta iyo khayraadka dabiiciga ah oo dhulkan Ilaahay subxana wa tacaala ku manaystay, inay yacni ay ka gurtaan, ay ka faa'iidaystaan ayaa la sheegaa inay ahayd. Taasoo jirta marka annagana waxaa la lahaa Soomaali haddaan nahay, Soomaaliya waxaa ka buuxda khayraad fara badan, garku hayaa la lahaa. Marka su-aasha waxay tahay, maadaama hadda reer Yurub waddamadaas ay noqdeen hadda dunida waddamada ugu dhaqaalaha badan, ujeedooyinkii Soomaaliya u gumaysanayeen ay kamid ahayd inay macaadinta khayraadka ay ka gurtaan, ma la dhihi karaa reer Yurub maanta dhaqaalaha ay haystaan waa kuwii ay ka qaateen Soomaaliya iyo wixii gumaysan ay ka qaateen? Annaga se waxaana loo sheegay inaan waxay sababta wax ma noo hareen, maadaama ay ujeedada dhaqaale ay macaadinta inoo gurteen, waxaana loo sheegaya dalkeena ku jira wax ma noogu jiraan?
Taariikhda waa la kala xadaa, beenna waa laga sheegaa. Taariikh badan oo Soomaaliya been laga sheegay anaa og, taarikh la kala xadana waa ogaha. Hadda guddiga af Soomaaliga ma la dhaha, Cabdalla Mansuura noo sheegaya af Soomaaliga marka la dhigaayo, hoo Cabdi gurigi buu aaday. Ninka wuxuu macalin maas ma maxaa waaye, Cabdi gurigiyow aaday waayo. War maya, af Soomaaliga afka hooyo sidaasuu qaba ee maanuka isku hooyaa. Marka in qeyb kamida af Soomaaliga aan laga tegin. Af Soomaali waxaa jira Galadi, waxaa jira Tunni, reer Xamar, Afxaayow, Afgalmudug, lahjado kala duwan, lahjad kasta suugaana ku dhex jirto, in sideeda loo qaato gooni, laakiin hal af Soomaali inaan nala ku xukumin. Hadda lacagta uu sheegaa noo aqaana, haddaan gamba ka soo qaato, gamba waa kumi camal. Gaal Ingiriis oo jiib wato dekeda Berbera xukumaya, maalin kasta baabuurkiisa wataa dekaduu soo galaa. Waardiyaha Soomaaliga, "Good morning," oo yidhaah, "Good morning, sir, good morning." Ninkan good morning wuxuu tira shiida ahaa mugta. Sir wuxuu yidhi, "Good morning gambaa ii dhaanto," yidhi maalinta kale. Good morning maxuu ku tira ina ilma ka qaajoon yihiin. Waqtiga kacaanka halgan adkaysu guul lena la dhihi jira, baahina waana haysa. Oo koobar markuu Hargeysa tagay waxaa la yidhi, kan waa meeqa? Markuu yidhi gambo aa la yidhi, hoosuu gala. Waa soo noqda, kan waa meeqa? Dukaanuu joogaa, gambo waayo, hoosuu galay. Marka qofba kelmadda siday u taqaan ha loogu tixgeliyo. Su-aasha dhaqaalaha oo weydiiyey waa run. Muddo dheer wadamada waxaa loo gumaysto waa dhaqaalahooda inaad la wareegto. Meelo badan oo adduunkaanay dhacda, hadday dhaco haysaa. Adii shalaa ka hadlay, Milaanaan tegay, magaalo aad u qurxa waaya Talyaaniga. Magaalada quruxda badan Soomaaliya laga dhisaa la yidhi. War Soomaaliya iyo tan isku Soomaaliya haddii la gado waxaa magaalada ma dhame iidaan ka dhisan. Ayaa hore Makhallan tegay, caasimada oo Tigreega. Nina arkay, waxaa la yidhi Gabro la dhashay. Wara waabuu agtee Gabro walaalkiis baataa idhahaa. Wara magaaladan dhagaxa ah oo gaaridamarada joogaan iyo saraha ismale, saraha maxay ahaa? Saraha waxuu yidhi Bakaaraha laga dhisa. Maalin ba waxaa lagaa dhisaa adig hadda wax lagaa dhiso. Ayar waa idiin soo qoray, xoolaha iyo muuska ugu badnaa waxa aan dhoofino. Hadda wax aan dhoofino waxaa ugu badan dahabka, canshuurna kama helo, aada loo dhoofiya. Lacag ahaan marka la xisaabiyo waa ka badanya inta xoolaha aan dhoofino hadda. Marka adiga intaadan foojignaynin mafcuul bihi taa waxay dhaca korkaa ku dhaceen, taariikhdaa ku dul marta, cajaladeedaa ku marta. Marka wadankan dhaqaalihiisa kor waa loo qaadi karaa. Waa run, hanti badan waa leeyahay, dabayshaana hanti ah. Inta koronto laga dhali karo uma baahna shidaal. Qoraxda sidoo kale. Waxa meelaha ku jirana adigoo dada curiosity aada isku dadayanina, meelaha qaar buuro dhan oo baadiyaha oo lagu tilmaantaa geed hebel, burka hebel xoolaha kasoo celi, burar yar yaroo meelo ku yil iga dhamaaba la waayo. Waa naloo raray, nalamana warsan. Dhiraa la raray Soomaaliya ay lahayd.
Oo badan haddana waa soo sawiray dhir noocoo laga wada qaadayo Soomaaliya. Xoolaha dameerka Soomaaliga waa la wada raray, muhiisimidaa noola kugu haya hadda, waa nooc naadira. Yahuudda aada u danaysa, waxay leeyahay waqtigii Nabi Muuse kuwa la isticmaali jira waa ankay naga timiday. Mar waxay leeyahay ushii Nabi Muuse saalimowgaana u ekeed Soomaaliya ku dambaysay. Anaa hayle ma iska dhahdid, waa lagaa gadanaa. Usha Nabi Muuse lacag badanay joogtaa dahille. Hadhowna waxaa la leeyahay wax kasta wuxuu ka cabanayay ajaanibta waxna siiya haddaa tiraa waxbaa kuu soo celinaya. Waxa Ciraaq laga celiyey, laga dhacay hadda iyo Suuriya oo balaayiin ah la danyaala, qof soo celaysana waa yarta. Dacwa wax badanaa ku sugaya qofkan Soomaaliga aa beli laqaystay Sayid Barqash intaasna soo haya reer Mudugu u badan umaleha keenkaa yeeli maayo. Adinkana waxaa leedahay intaa la dhigaa lacagta lagu fiirsado aa wax kaa sii doonaa xoogaa. Adinka kastoo doolara dowladdu haysaa, qofka kastoo u laaba oo geel ku gato. Waa mahadsantiin.